Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu haynana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa habeenkii saddexaad kacsan, iyadoo ay socdaan qulqulatooyin, inkastoo ay soo baxayaan baaqiyo nabadeed. Isla arrimahani, wasiirkii warfaafinta Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay sababo la xiriira rabshadaha Boorame. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga Iiraan oo shaaciyey in dhoolatuskii ugu dambeeyey ay ku soo bandhigeen hub cusub oo tijaabadiisa lagu guulaystay. Madaxweynaha Venezuela oo la sheegay inuu adkeeyey ammaankiisa, iyadoo laga cabsi qabo weerar uu ku qaado Maraykanku dalkaasi. Maamulka Trump ayaa ku eedeeyey madaxweyne Maduro inuu xiriir la leeyahay ciidamada Iiraan iyo ururka Xisbullah. Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna waxay war ka soo saareen xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Venezuela. Trump oo cadaadiska ku kordhinaya madaxweynaha Israa'iil si cafis ugu fidiyo Netanyahu oo wajahaya musuq maasuq. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan wuxuu soo safrayey 28 maalmood, weliba baaskiil, si uu u tago xaramka barakaysan. Haddaba ninkan xaggee buu ka yimid? Maxayse tahay ujeeddadiisa? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka Boorama iyo wixii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Intaanan u gudbin, waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo Iiraan. Sidii aad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ayaa maalinimadii Khamiistii waxay bilaabeen dhoolotus ciidan oo dhanka badda ah. Haddaba war amuurahani la xiriira ayaa waxaa soo saaray taliyaha ciidanka badda ee dalka Iiraan oo ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga, Jenaraal sare Cali Riza Tangisiri. Waxa uu xaqiijiyey in dhoolotuskii awoodda ay ku soo bandhigeen ee ay sameeyeen ciidamadu guul uu ku soo idlaaday, islamarkaasna la gaaray dhammaan ujeedooyinkii, isagoo xusay in IRGC ay soo bandhigeen qayb ka mid ah awooddooda dhanka badda oo ay ka mid tahay gantaallo badeeda oo dalka gudihiisa lagu sameeyey. Jenaraal Cali Riza waxa uu sheegay in dhoolotuska markii ugu horreysay lagu tijaabiyey gantaal masaafadiisa juqraafi ay dhaafi karto aagga gacanka, iyadoo sidoo kale la tijaabiyey gantaalo nooca bolostig ah oo si saxa u garaaci kara bartilmaameedkooda. Jenaraal Cali Riza waxaa intaasi uu ku daray in ciidamadu tijaab ahaan gantaalada ugu garaaceen bartilmaameedyo badda ah, goobo kala duwan oo dhulka hoostiisa ah, oogada sare iyo sidoo kale hawada sare. Jenaraalku wuxuu carabka ku adkeeyey in dhammaan hubkii lagu isticmaalay dhoolatuska uu ahaa hub lagu farsameeyey warshadaha difaaca gudaha ee dalka, islamarkaasna awoodahani ay u suurto geliyeen ciidanka IRGC inay si joogto ah ula socdaan oo u qiimeeyaan dhaqdhaqaaqyada, sida uu yidhi, cadowga ee gacanka, isagoo tilmaamay in si buuxda ay ugu diyaargaroobeen wax kasta oo iska horimaad ah oo gobolka ka dhici kara. Goor sii horreysay oo maanta ah, afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa isaguna wuxuu farta ku fiiqay in xaaladda difaaca Iiraan maanta ay ka wanaagsan tahay sidii hore, islamarkaasna jawaabteeda ku aadan weerar kasta ay noqon doonto mid adag oo sax ah. Waa hagaag, warkaas xaggaas aynu ku dhaafno. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo Kareebiyaanka, gaar ahaan xiisadda ka dhex aloosan Venezuela iyo Maraykanka. Iyadoo xiisaddan ka aloosan Koonfurta Ameerika ay sii kordhayso, ayaa waxaa isa soo taraya wararka ku aadan in madaxweynaha waddanka Venezuela uu adkeeyey ammaankiisa. Nicolas Maduro ayaa qaaday tillaabooyin la xiriira amnigiisa shakhsiga ah, waxaana ka mid ah in uu bedelo goobaha uu seexanaya ama uu ku sugan yahay, isticmaalka teleefanada. Arrinkan ayaa lagu sheegay cabsida sii kordhaysa ee ku saabsan faragelin military oo Maraykanku uu ku sameeyo dalka Venezuela. Maamulka Trump ayaa ku eedeeyey Maduro inuu xiriir la leeyahay waxa lagu tilmaamay kooxaha maandooriyaha ka ganacsada, islamarkaasna gacansaar uu la leeyahay ciidanka IRGC ee Iiraan iyo ururka Xisbullah ee reer Lubnaan. Digniin madaxweyne Donald Trump uu u diray Maduro oo ku aadanayd inuu ka baxo dalka ayaa toddobaad ka hor soo idlaatay, iyadoo wakaaladda wararka Reutersna ay sheegtay in Maduro oo si buuxda ugu gacan sayray in isaga iyo qoyskiisa ay ka baxaan dalkooda. Dhinaca kale, iyadoo la xusuusto sida Moscow ay uga baaqsatay taageeradii ay siin jirtay Bashaar al Asadkii Suuriya maamulayay maalmihii ugu dambeeyey xukunkiisa, ayaa hadda waxaa soo baxaya su'aale la xiriira sida dhabta ee Ruushka u difaaci doono Nicolas Maduro haddii Washington weerar ay qaado. Safiirka Ruushka ee dalka Venezuela, Sergey Malik Bagtsarov, ayaa sheegay in Moscow ay ka fakarayso caawinta Caracas haddii Maraykanku uu ku dhaqaaqo weerar, laakiin wuxuu sheegay in taageerada dhanka siyaasadda hadda ay tahay midda leh mudnaanta koowaad. Shiinaha oo isna xulafo laha Venezuela wuxuu cambaareeyey waxa uu ugu yeeray faragelinta shisheeye, laakiin kama uusan hadlin waxa tillaabo ciidan ah oo suurtagal ah. War kale oo arrimahan ay la xiriira, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa baahiyey in Trump hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da uu u fasaxay howlgallo sir ah oo ka dhan ah Venezuela, iyadoo Maraykanku ay ku doodayaan in taliska Maduro uusan waxba ka qaban ka ganacsiga maandooriyaha kokiinka, iyadoo la sheegayo in laga sii qaado dalka Venezuela loona gudbiyo Maraykanka. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa intaasi ku daray in Venezuela ay noqotay, waa si hadalka u dhigaya, saldhigga Iiraan iyo Xisbullah, isagoo sheegay in ciidanka IRGC iyo Xisbullah ay joogitaan dhaba ku leeyihiin dalka, laakiin ma uuna soo bandhigin wax caddayn ah oo uu ku xoojinayo sheegashadiisa. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa warbixin uu daabacay waxa uu ku sheegay in inkastoo cunaqabatayn iyo hanjabado badan ay ku wajahan yihiin Maduro, haddana weli awooddiisa ay xooggan tahay, islamarkaasna taageero ballaaran uu ku leeyahay gudaha dalka Venezuela, taasi oo muuqan karta fashil ku yimaada isku dayga Washington ay ku doonayso inay ku wiiqdo awoodda madaxweyne Nicolas Maduro. Gaza, Israa'iil ayaa burburin iyo duqaymo sii wada, iyadoo lagu soo warramayo dad ku dhow 10 qof ilaa iyo maanta in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, inkastoo ay soo baxayaan baaqiyo la xiriira Israa'iil inay joojiso xadgudubyada lidiga ku ah rasaas joojinta, haddana dhagaha ayuu ka fariisanayaa Netanyahu, sida khubradu ay sheegayso. Waxaa soo saaray war wadajir ah waddamada Masar iyo Qatar, iyagoo dalbanaya in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Dhanka Israa'iil, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu wariyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo Israa'iil inay u gudubto wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza ka hor inta aan xitaa la soo helin meydka maxbuuska ugu dambeeya. Wargeysku waxa uu sheegay maamulka Trump inuu cadaadis xooggan saarayo Tel Aviv si lagu gudbo wejiga labaad ee heshiiska. Isla wararka Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay tabinaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay in uu kordhiyey cadaadiska uu saarayo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, isagoo ku riixaya in cafis uu u fidiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wajahaya dacwado musuq maasuqa. Axaddii, Netanyahu ayaa si rasmi uga codsaday madaxweynaha Israa'iil inuu cafis ka siiyo eedeymaha musuq maasuqa, laakiin waxaa la sheegayaa inuusan diyaar u ahayn inuu qirto dembiyada loo haysto, islamarkaasna taas waxaa la sheegayaa mucaaradku inay ku xirayaan in cafis loo fidiyo weeye in uu siyaasadda isaga fadhiisto. Arrintan ayuu Netanyahu waxaa la sheegaya inuu ku gacan sayray. Jimcihii, daraasad laga sameeyey gudaha Israa'iil ayaa waxay muujisay in kala bar in ka badan dadka Israa'iiliyiintu ay dalbanayaan in wax cafisa aan loo fidin Netanyahu, arrintaasi oo lagu sheegay inay tahay mid ka hor imaanaysa dabcan Netanyahu ee ku doonayo in cafis loo fidiyo. Wararkan la xiriira arrimaha Gaza iyo ciidamada la geynayo waxaa lagu soo warramayaa in dood adag ay ka taagan tahay, iyadoo isku khilaafsan yihiin waddamada caalamka. Faransiiska ayaa ku khilaafsan arrimaha Gaza Maraykanka. Haddaba, la taliya sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu qabo mowqif cad oo ku saabsan dagaalka Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in dagaalka la joojiyo, la ogolaado in gargaarka u gudbo Marinka Gaza. La taliyaha ayaa sheegay inay jiraan Kala duwanaansho xagga fikirka ah oo u dhexaysa Baariis iyo Washington, gaar ahaan arrimaha la xiriira qorshaha dibudhiska Gaza, isagoo tilmaamay in Faransiiska uu leeyahay aragti ka duwan tan Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray in aragtida Faransiisku ay ku wajahan tahay hal kasta oo Gaza laga gaarayo in uu noqdo mid biniaadamnimadu ay saldhig u tahay, taasi oo muhiimad gaar ah la siinayo badbaadada nolosha shacabka reer Gaza, sida uu yiri mas-uulkan ka tirsan dowladda Faransiiska oo la hadlayey telefishinka Al Jazeera. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo wararka magaalada Boorame. Habeenkii saddexaad ayaa lagu soo warramaya in qulqulatooyin iyo rabshado ay ka aloosan yihiin magaalada Boorame. Wararka ugu dambeeya waxaa kaloo ka mid ah in Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirkii warfaafinta ee Somaliland, in caawa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, isagoo sabab uga dhigay xiisadaha sii kordhaya ee ka aloonsan magaalada Boorame. Waxaana uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee iska casila xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo haatan ku jirta sanadkeedii ugu horreeyey. Iscasilaadiisu waxay timid 2 maalmood kadib markii wasiirku uu akhriyey bayaan lagu fasaxayey xuska xeerka Ciise, kaasi oo kiciyey mudaharaadyo ballaaran iyo iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo shacab ka soo horjeeday xafladda qabashada xuskaasi oo lagu qaban lahaa magaalada Sayla sida qorshuhu uu ahaa. Laakiin waxaa la sheegayaa goor sii horreysay oo maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu sheegay in la baajiyey munaasabadaasi qabashadeeda, isagoo shacabka Boorama ugu baaqay nabad deganaansho iyo in la joojiyo rabshadaha. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in si buuxda aan loo ogeyn tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay magaalada Boorame, iyadoo lagu soo warramayo in cisbitaalada la geeyey dad dhintay oo fara badan iyo kuwo kale oo dhaawaca. Waxaana la sheegayaa burbur baaxad leh inuu soo gaaray goobo ganacsi oo kala duwan, xaaladduna ay tahay mid cirka ku shareeran, inkastoo ay soo baxayaan baaqiyo kala duwan oo la xiriira in xaaladdan wax laga qabto. Waa hagaag. Macluumaadkaasna wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa ninkan baaskiilka ku safraya. Wuxuu u dhashay waddanka Turkiga. Muddo 28 maalmooda ayay ku qaadatay inuu soo gaaro waddanka Sacuudiga, oo haatan wuxuu soo gaaray saxaraha waddanka Sacuudiga. Ninkan wuxuu doonayaa cimrada inuu guto. Waa nin 68 sano jir ah. Baaskiil ayuu kaga soo safray waddanka Turkiga, dhowr waddan ayuu soo maray. Ugu dambayntii yoolkiisii ayuu qarka u saaran yahay, oo wuxuu doonayaa haddii Alla uu qadaro inuu istaago xaramka barakaysan, islamarkaasna beytkii Alleh cimrada uu ku soo guto. Waxaana la sheegayaa in ninkan uu sheegay go'aankan inuu qaatay bishii hore, islamarkaasna sahaydiisii intuu tunka soo saartay baaskiilkan ku soo qaatay, wuxuu awoodi karay inuu go'aansaday inuu soo safro. Ma aha markii ugu horreysay arrimo cayn kale oo ay dhacaan. Hadda ka hor waxaan idiin soo gudbinay sheeko ku saabsan saddex nin oo ka soo jeeda waddankaasi Spain, gaar ahaan muslimiinta waddankaasi, oo iyaga laftigooda go'aansan sidaasi oo kale baaskiil iyo fardo inay ku tagaan xaramka. Weliba waxay sameeyeen iyagu meel dheer bay soo mareen, ilaa iyo Bosnia ayay soo mareen, oo waxay ku talagalsanaayeen in sidii loo safri jiray xilliyadii hore inay markaa bal dadka tusaan fardaha iyo sidii loogu safri jiray, inkastoo safarkoodiina markaa ay ku guulaysteen. Sidoo kale nin hadda kahor waxaan idin soo gudbin isaga laftigiisa, nin u dhashay waddanka Bakistan oo isna soo maray ku dhowaad 10 waddan oo ugu dambayntii tegay xaramka, isagoo weliba baaskiil ninkaasi wata. Marka dhacdooyin badan baa caynkaasiyaa jira. Waxaana leenahay ninkaasi iyo dhammaanba intii Ilaahay u suurtageliyay inuu ka aqbalo camalkaasi sooban, intii qalbiga ku haysan Allah u fududeeyo. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka Qubanaha. Aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa nabadgeli.